Wafduus hogaamiye wasiirka umuuro guda dowlada hoose iyo weliba riidan heliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Orsa Soomaaliya ayaa geeka hadeeri magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdigiya saasoo kale weliba qayb ku hayay gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Maxamed Cabditool iyo weliba gudoomiyahii hore ee gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow iyo mas'uuliyiin kale. Weliba garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Xudur mas'uuliyiintan ha ka dhawaayay xubno ku dareera maamulka degmada, maamulka gobolka, golaha malaagada, saraakiil ciidan iyo weliba qaybo shalgadiisan ee bulshada oo ka nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Haddaba safarka iyo weliba soo dhoweynta mas'uuliyiintan weliba siyaabo shalgadiisan uu ku dhowahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur Musdaaf Idingeedan, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska beesada gobolka Bakool Maxamed Ciro, gudoomiyihii hore ee gobolka Bakool Shiine Maalin Nuurow, aanasayoo dhammaantii ku sheekay sida madaxdan lahanka dhawaay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Wali hadhawaayane wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada oo Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Bakool Tol iyo guddoomiyihii hore oo Shiine Maalin Nuurow, guddoomiyaha degmada Xudur iyo wali kale intaa ka dhawaayane siyaasiyiin kale, guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada gobolka. Wali lanaba ha dhawaada wasiir arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur oo runtii ama dhow wasiir lakaweelay wasiir cusubay arrimaha gudaha, maadaama uu ay qof oday eh oo Koonfur Galbeed arrimo badan hore ka gobode, gaar ahaan degmada Xudur hataa walbadan ka gobode. Wasiir, ha dhawaaw. Belidlisiinka jeeliya koytan wal abaaran hayna wal ku faay iyo odowkii oo hortuba dad haysade wasiir.
Mayba geeka eelboorka degmada Xudur ee gobolka Bakool uuna ka dhawaynay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, xildhibaano ku socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo agaasimiyaal. Wayba kalentaha ka dhawaynay gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo gudoomiyihii hore Shiine Macalin Nuurow iyo gudoomiye ku-xigeenada gobolka Bakool yaantaa ka dhawayni. Geeka mayb waa maalin oo niiwiin yow iyada mayb waan ka faraxsagna intiuna ha ka dhawayno wafdigan oona hogaamiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo mayba kale intaa ka dhawaynay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin yaantaa ka dhawaynay. Eedan aan ka faraxsagna mayba lana ha ka dhawaada magaala madaxda gobolka Bakool.
Wali eedan ka faraxsanaa qaabka isan maalarday oo juhdiga leh dadkii hana dhawaay wal maalarday awalba isla siin ku baranayo. Wali kooy wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha hoolilan kooyin hool isku eedu too maalarday garsoodi ama wasiirka macnaha meel raas soo shaqada tiiti soo usan egmiyi gudadaw. Kolley macnaha marlamaada dadka mas'uuliyiinta ee langweeri doono oo xil wareejintii hata wali siin kuma hadnagaane hadhawaayawka kiikin oo sharafta leh oo karaamada leh. Wali farxad ningaha gudoomiye Maxamed Cabdi Tool ani madlamaad usi macnaha meel raayus usi wareega macnaha ee gobolka Bakool waa rugcadaa macnaha arday meel raayus ee lakumaara muwaay oo baahadiis teegantu waay. Gudoomiye wali ka eraane walaayaro halkisana iyo nayta iyo macnaha 7dii bilood oo laka tafatafaay meelita kuwedoy.
Anka dambeyntii iyo weliba meelu ku dowhay wasiirka umuuro guda dowlado hoose iyo weliba riidan heliisyowka dowladda Koonfur Orsa Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasan, kaasi oo sheegay ujeedada safarka kiisho ee gobolka Bakool, waana kuma hadnagay sida suurado badan oo lahan ka dhawaayay xarunta gobolka Bakool ee Xudur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Lan walba may ka salaamay mansabka uso leeya usunta ka rogo ka salaame. Tan kale may farxad in aha in aan geeka anagoo wasiirka arrimaha gudaha ee safarka in ka horreeya ana Xudurka bilaawo farxada in atagoone ujeedada unan koynina si isna ogdiin may buu ahaa xil wareejintii guddoomiyihii hore ee gobolka iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka. Dad cusub ma jiro, dadka dhow dadkii hore leeyahaa, laakiin xil wareejintaasa waajibaadka unan koynayata waajibka unan weyn un koyna kaasahay gudaasha walay kaga jariyo bahabahayana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Si kastaba nagato koyowka wafdigun uu hogaamiye wasiirka umuuro guda dowlado hoose iyo riidan heliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Orsa Soomaaliya ee gobolka Bakool iyo weliba useeta xil inshal wareejiyowka maamulkii hore ee gobolka Bakool iyo weliba kan cusub oo hatilahan magacaabi gobolka Bakool. Xil wareejidaasi oo maalmaha dareere ku dhihi doonta magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidan hasingeedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.